Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer uu horkacayo Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Gaadeyre, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baadi, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo mas'uul ka socday wasaaradda horumarinta deegaanka ayaa kormeer ku tegay deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Duruqsi. Deegaanadaasi oo laga waday deegaamaysi cusub oo sharci darro ah, islamarkaasina guddida nabadgelyada gobolka Togdheer waxay amreen in la baabi'iyo deegaanadaasi. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada ayaa mid mid u dul istaagay shan balli oo sharci darro ah oo laga hirgeliyey deegaanadaasi, islamarkaasina amray in la baabi'iyo. Wafdigan ka socday gobolka Togdheer ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah dadyowga ku dhaqan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, dadkaasi oo xurguf in muddo ah soo jiitamaysay u dhaxaysay. Munaasabadaasi ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Gaadayare, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baadi, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo mas'uul ka socday wasaaradda deegaanka, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay wax kasta oo sharci darro ah in la baabi'inayo.
Meel kasta howlgalka iyagu wuxuu yahay, sidaan hore u sheegayba, meel kasta oo deegaameyn cusub ama balliyo cusub ama baraago cusub laga sameeyo ama dhis cusub intaba oo sharci darro ah, sharcigaanu ku fulinaynaa biidnillaahi alkariim. Sharcigaa lagu fulinayaa waana la baabi'inayaa. Inta ku howlana iminka niyadda ku haysana sidaasaan u sheegaynaa in laga baabi'in doono, waa uga digaynaa. Inta iminka maxay ahayteen ay qodayna iyagana waanu ka baabi'inaynaa.
Waa arrimo si sharci darraa loo qoday oo aan sharciga waafaqsanayn. Arrintaana tallaabadii ku habboonayd waanu ka qaadnay. Nin baan u dirayaa gobolka Togdheer dhammaantood, cid kastoo khilaafta nidaamka iyo sharciga, ama deegaan ha noqoto ama crime iyo iskuday ama dhinac kale ha noqotee, sharciga ciddii khilaaftaa sharcigay dhadhabin doontaa. Waananu u diyaar garownay haddii Alla ka dhigo ciidan ku filan oo u tababaran nidaamka iyo sharciga ayaanu gacanta ku haynaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Dadweynahana waxaa looga baahan yahay mar walba ama bulshadeenna inay ilaaliyaan sharciga, dhowraan, inay u hoggaansamaan, inay cadifadda iyo qabyaaladda iska daayaan, inay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha ku wada noolaadaan oo ku dhaqmaan. Cidda doonaysa inay, maxaanku idhahdaa, wax qabsatana waa inay sharciga martaa, sharciga u hoggaansantaa.
Waxaa keliya aan halkan anigu uga faa'iidaysanayaa ka wasaarad deegaan ahaan waxaa weeye, dhulka Ilaahay baa leh, dowladdaana ka mas'uula. Ciddii aan sharci u marin ama aan sharci wax ku qabsan ama aan sharci ku degin ama aan sharci wax ku qodani, hadday sharciga baalmartaa, wixii ay qabataa waa sharci darro, waana la baabi'inaya.
Balli ahayd qalad sharci daraana waa la aasay. Wixii kale la kala tirsanayana, wixii degmadeeda naloo qaybiyey layidhi gacan marinayna, waanu gacan marinaynaa.
Dhanka kale, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Duruqsi ayaa u mahad celiyey guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer sida fiican ay u dhexdhexaadiyeen, waxayna sheegeen inay soo afjareen colaaddii iyo xurguftii u dhexaysay dadka wada dega deegaanadaasi.
Amni darro ka jirtay degmada Duruqsi dhameeyeyna, siday ahaydna u dhigay.
Waanay dhameeyeen, si wanaagsan ayay u dhameeyeen, waanaan uga mahadnaqaynaa runtii. Dadka deegaankuna way qaateen wixii ay la socdeen madaxdaasoo ay la timi.
Halkan aa u timaadeen arrimo nabadgelyo dartiid iyo khilaaf ka jiray, si wacan ayay u dhammeeyeen khilaafkii.
Balli iyo muxuu ahaaye xogay xiisada oo ka taagnaa arrinkaasi, muxuu ahaayey si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayuu muxuu ahaayey u soo dhammaaday. Ilaa afar balli waa la aasay.
Halkan shaqaaqadii halkan ka socotay in muddo oo ah balliyo iyo waxooga yar oo qaldaadoo ka dhacdhacay jiidan.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo horkacayo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa muddooyinkii u dambeeyey sameeyey maamul dejin, iyadoo cid kasta oo wax tabanaysana halkeeda ugu tegayey. Ma aha markii u horreysay arrimo noocan oo kale ah soo afjaraan, balse waxayse soo taraya dadaalada xooggan ay ugu jiraan arrimahan oo kale. Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.